Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qof nool qof ogi.
War anigu from day one baan nabad ku baaqayay ilaa maalintii koowaad baan nabad ku baaqayay.
Ku baaq. Hadda ku baaq, hadda ku baaq.
Nabad baan ku baaqaya.
Hadda ku baaq.
Hadda nabad ku baaqaya right now.
Maxaad ku baaqaysaa?
In ciidamada la kala qaado, xabaddana la joojiyo, dadka muslimka ah ee labada reerba muslimka yihiinna la kala joojiyo dhiigooda. Anaa kugu baaqaya hadda, right now kugu baaqaya.
Ku celi.
In ciidamada la kala qaado, qolo walba xadkeeda tagto, nabaddana la raadiyo, laga wada shaqeeyo oo aan dhiigga muslimku daadan. Anaa hadda kugu celinaya, ku baaqaya.
Diyaar ma u noqonaysaan haddii ciidamada laydinka qaado inaad la fadhiisataan salaadiinta Isaaq?
100%.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Soo dhawow walaalkayga.
Dabcan sare mid baan ku daraya, mid baan ku daraya. Haddii ciidamada la kala qaado
War ukaadi niyow, dab weyn oo dab weyn oo annaga dadka hadal
inaa olo iikaadi. Haddii ciidamada la kala qaado, dadka reer Sheekh Isaaq ma u aqoonsanayaan dadka SSC, maxaan ku dhahdaye, ee ka soo jeeda, maxaan ku dhahdaa, waxbaanu isku darsannay inagoo Samaroona iyo Isaaqa iyo dadka Dhulmaantaha? Dhulmaanta waa diideen maanta, maxaan ku dhahday, in ay hawshooda iyo hawsha, maxaan ku dhahay, Samaroon iyo Isaaq. Weliba Samaroon intay ka baxeen, Samaroon waa dad walaala, Boorma anaga nala joogaan, waxbay nala bartaan, gabdhaha iga guursadaan, anugu gabdhahoogaan guursadaan, waa dad walaalaynu nahay. Laakiin Dhulmaanta maanta waxay yidhaahdeen annagu waxba naguma darsoon. Hadda ciidamada lasoo qaado, ma u ogolaanaysaan ciidamada? Eeg, dabca sar ha ku eekin kali ciidamo, ma u ogolaanaysaan iyagu inay waddankooga iyo dadkooga iyo Khaatumo Statekooga ay taagtaan oo calankooga Soomaaliya siday maanta uga taagteen ay calanka Soomaaliya ay uga taagtaan? Ciidan baa lasoo qaaday, waxba ma tarayso.
Mar duub weyn oo u kaadi. Waxa weeye Sheekh Dabcasarow, Boocame, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo adiga, laakiin arrintu meeshaa ma joogto maanta.
Waxba ma tarayso dahay.
Ma aha in la yidhaahdo ilma adeer baanu isu nahay iyo waa isdhallaa iyo waa iswaxaynaa iyo arrintu meeshaa waa ka tagtay. Maanta dimaa baa dhacay, mumtalakaad baa la baabi'iyey, dad baa la garaacay. Waxaan ka hayaa mujaahida Fahiima Qooje, waxay tiri: "Idoor intaan isu nahay qofna isuma naha, laakiin haddii Laascaanood la baabi'iyo oo aanu qof naga harin, dhulkayga lagama yaabo inay joogaan." Xaqiiqdu waa taas weeye.
Yaa tiri? Yaa yidhi?
Ma aha in Fahiima Qooje, mujaahidada Fahiima tiri. Waxa weeye hadalladeedii bay ka mid ahaa.
Caruur Isaaqay dhashay mala socotaa saas?
Marka ninkan Boocame
Inay caruur Isaaqa dhashay mala socotaa?
Iyadoo Iyagay dhaleen, xataa iyaday dhaleen, haddana waxay tiri: "Wallaahi Laascaanood ha la baabi'iyo, yaanay gabari naga harin, lagama yaabo dhulkayaga in mataqaanaa ay nimankaas nagu maamulaan."
Saan maqlay.
Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye waa khiyaana.
Sheekh Sheekh Isaaqa nabad ugu baaqado Walaalaha weeye.
Sog.
Nabad maya, nabadana ka hadal sheekh, bal nabad ugu baaq walaalaha.
Waa khiyaana lidimaa'i shuhadaa, dhiiggii shuhaadada Cabdishakuur iyo bay khiyaano ku tahay in maanta hadallo jilicsan oo sog.
Sheekh, af Carabigaa taqaanaa, Qur-aankaa taqaanaa, waddan Carbeed baad joogtaa, Walaalahaaga muslimiinta ah nabad ugu baaq.
Diinta ayaa waxay faraysaa laa yafilu alxadiida ilaa bilxadiid.
Faaslixuu bayna aqawaykum. Ciddii gardaran iyo kii lala dagaalamaya waa gooni. Waxaan kaa codsanayaa walaalahaaga dagaalamaya oo Soomaaliyeed ee muslimiinta oo isku nacasoobay u naseexay inay nabadda qaataan oo walaaloobana isdaayaan oo aysan isku xadgudbin, oo aysan isku xadgudbin.
Waxaan u naseexanayaa walaalahayga Sool degan. Allah subxaana watacaala qur'aankiisa wuxuu ka yidhi: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada bian yuqataluu wayusallabuu." Ma fahantay?
An yuqataluu aw yusallabuu.
Aayaddaas weeye Aayadda nimankaa ku tabiqan.
Fiiri, reer Sool keliya maaha, waa muslimiinta oo dhan bay u taallaa.
nimankaas daraawiishay
Fiiri, dowladday u taallaa muslimiinta, dowladda muslimiinta oo dhan bay u taallaa.
nimanka daraawiishay Daraawiishay, daraawiishay, nimankaa guryihiinnii kusoo xadgudbay, nimankaa maatadiinnii iyo carruurtiinnii xabadda ku furay, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, khiyaanaa samaysateen haddii aad miis la fadhiisataan iyagoo taaka dhulkiinna aad jooga. Kulli shibir, taaka kasta oo dhulka Daraawiisha waa in ay ka baxaan. Markaas baa wada hadal iyo wax imanaya. Inta ka sokaysa waa khiyaana weeye.
Hadda sheekhow, adoo saa u hadlaaya maad haddana Walaalnimadii iyo muslimnimadii ka hadashiya nabadda iyo in la heshiiyo oo gogosha ka heshay nabadda, maxaa kuu diiday?
Shuhadadii mataqaana dhiigooda huray. Waa markuu dhulkiisi ku baxo, markuu dhulkiisi aado, markaasay imanaysaa.
War dee luqad fiican kula waquulu linnaasi xusnan.
Ameen nabadda
Dhul aanu
Ilaahay wuxuu yidhi af macaan kula hadla dadka. War dadka bal si tartiiba ula hadla.
horta nabadda Ololo dhinaca nabaddana u yara Dhinaca nabadda u bada sheekh eeg.
Waa ayo?
War yara suga, yara suganiyo.
Sheekh raac dhinaca nabadda u yara badahay.
Muctadi Qofka muctadiga ah, qofka gurigiisa, su'aashii ugu horreysayaan Sheekh Dabcasar weydiye waxaan waa nin naybarkaaga ah hadduu gurigaaga yimaado, Ma waxaad odhanaysaa mataqaanaa waa kugula doodayaa qolkan, mise waad dagaalamaysaa oo cirdigaaga iyo gurigaaga difaacanaysaa? Markaad bannaanka u dirtid baa laynu soo dhexgelayaa. Lub almas'ala, mas'alada saas wey, waa kusoo koobayaa.
Sheekhow, adoo isdifaacaya nabadda iyo gogosha nabaddana ma ku dhawaaqi kartaa?
Anigu waxaan ba aaminsanahay in aan qalad Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa ka gelayo haddaan nimankaa la fadhiisto iyagoo dhulkaygii jooga oo dadkaygii iyo maatadeydii xasuuqay. Waa in ay dhulkoodii ku noqdaan, waa inay ka baxaan, markaa ka bacdi ayaa
Adigu tartiib inta waa heshid walaalow, adoo saa fikrad, adoo fikradaada sheegahaya, haddana walaalkaa u caqli: walaal, walaalaan nahay, walaal ehel baan nahay, walaal sokeeyaan nahay, walaal deris baan nahay, walaal waa caqli xuma inaan isdilno, walaal waa caqli xuma inaan isdhaawacno, walaal degaankaagii tag, walaal maaragtay kuma diidani gogasha ma diid. Tartiib ma waadi kartaa? Maya, tartiib ma waadi kartaa? Maxaa Soomaali u diiday walaala inay isdhahdo?
Sheekh Dabcasarow, su-aasha ay weydiisay, qofka lagu dhahaya walaal ama mataqaanaa wasilo waa qof aad mataqaanaa kala joogtaan dhulkiinnii, isla markaana aan kugu xadgudbin. Laakiin nin lagu soo akhriyey oo lagu soo qufilay maskaxdiisa dhiigga maatada Daraawiish ayaad ictiraaf ku helaysaa, saas ku odhan maayo. Kaas waxaan ku odhanayaa soo.
Waraaye, ma hadla niyow.
Sheekhow, xabaddu waa kulusha.
Ma hadla, ma hadla.
Anna casiir baan cabaya, adna casiir baad cabaysaa. Dadkaan islaynaya oo isgowracaya.
Xabadda nin dhulkiisa jooga waaba yaa xay Allah, waa riyaax aljanna baa la yihahdaa, riyaax aljanna, hubbi yaa riyaax aljanna baan oran jirnay, hubbi.
Adna Cumaan baa joogtaa, adna Amerika. Casiirkaasaan cabaynaa sheekhow, dadkaan masaakiinta maan kala dayno.
Hubbi, hubbi, hubbi yaa riyaax aljanna. Eeg sheekhow, waxaan waxa weeye sunan kawniya iyo sunan ilaahiya, waxa weeye sunan ilaahiya.
Sheekha waa dhegeysanay inankaa duriyada Sheekh Isxaaq si fiican ila soo dhoweeya.
Maanta dhiiggii shahaadadooda yaalla.
Waxaa laga yaabaa inuu noqdo furihii nabadda dadkaas ehelka ah ee dagaalamaya, in af macaan uu ku hadlo, walaalnimo ku hadlo, islaamnimo ku hadlo, tolnimo ku hadlo, laa ilaaha illa Allahu Muxamad rasuulullah ku hadlo, kulligeen noo caqli celiyo, xabadda hala joojiyo, wiilasheenna aan kala qaadanno, magiciin jir Soomaaliyey, Ilaahay aan ka baqno, nacas yaanaan noqonin, yaanaan isku aafoobin, ehel baan nahay, walaalaan nahay, wiil iyo habarti baan nahay. Please soo dhawow duriyada Sheekh Isxaaq.
Waan dhawaay, soo ima maqashaan? Sida caadiga soo ima maqashaan?
Kor waa xoogaa.
Warniyahow, haa, hadda sow si caadiga ima maqashaan?
Ha walaal, xoogaa qol mugdiyaad ku jirtaa waan malaynayaa oo lagula hurdo, marka xoogaa kor xoogaa.
May, mayley lama hurdee, iminkaan kacayo xoogaa yara xabeebsanay, ma fahanteen?
Wakaas.
Marka
xoogaa kor yar bal, xoogaa valiumka xoogaa dhag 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 sidii duriyadda kor hadalo xoogaa kor wadcadka.
Haa, waa sax. Warniyahow, waan idin dhegeysanayay ilaa maanta around iminka waxaan idin dhegeysanayay ilaa 20 minute waan idin dhegeysanayay. Waxaad ka hadlayseen iyo doodiinina waan maqlayay. Horta niyahow, nimanka Dhulbaante waxaan u sheegayaa, horta niyahow, waxaa la yidhi Soomaali waxaa ku maamaaday oodi ab ka dhow. Nimankaa waa nimana wada degno.
Oodi maxay? Oodi maxay?
Oodi ab ka dhow, ab ka dhow, ab. Markaa horta niman aan wada degno weeye, aanu xidid nahay, aanu isdhallay, inan yaabtigaan nahay. Horta niyo annaga xumaan ma rabno, laakiin horta mid baa jirta. Nimankaas horta waxay moodayaan in meesha uu Isaaq kusoo duulay. Horta Isaaq iyo Dhulbaanta waanu islaayaa, waanu wada noolaadaa. Meesha eeg, dowlad baa maraysa. Dowlad markay noqoto, dowlad Isaaq maayo, waa dowlad qaran oo Somaliland la dhaho oo ka shaqaysa kana jirta dhulkii waqooyi la odhan jiray, imikana Somaliland la dhaho. Ciidankan qaranka meesha jooga ee aad leedahay ooga ku noqda ciidan Isaaq maaha, waa ciidan Somaliland. Eeg, taa aynu isla garanno. Ciidankani hadduu ku idhahdo maanta ciidan Isaaq baan ahay, uu loogadii SNM kuu soo qaato, ama uu ku dhaho ciidan Isaaq baan ahay oo Laascaanood baan doonayaa, iska eeli, waa lagu dulmiyaanaa kule. Laakiin ciidankan waa ciidan Somaliland.
Halkaa ku jooji.
Intaasuma eeg askariga Somaliland inta ay
Wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaan wacay Burco dhowr saac ka hor, nin shiikhaan la hadlay. Dhammaan ciidamadii SNM oo dhan baa loo yeeray. Waxaa loo yeeray nin kastoo SNM ahaa oo xabadda ridi jiray. Ereygaasuu ii sheegay. Yes, waa SNM, waa qabiil, waa Isaaq, Isaaq power weeye. Waar niyow, waar niyow, intay waxaa iska dayno niyow, qabiil bay maraysaaye, qabyaalad bay maraysaaye.
Horta qabiilku waa shiikha, waa ka adiga ku wada.
Dadkeenna ma kala ceshanaa dadkeenna. War caawa waxay maraysaa dhiigga muslimka
Afkii Dhulbaantaad igula hadlaysaa, afdaarood baad ku hadlaysaa, cadaalad u hadal eeg.
Horta maya, dhex ku hadal. Af Daarood inaga daa. Eeg, maanta Dhulbahanta wuxuu lahaa yara sugniyo ninkaaga niyow Samaroon sheeganay maa daalaynba niyow.
Arrin qabiiliya.
Dee ma daalaysid miyaa niyow? Waxaan niyow wana horta waniyow bilaamu.
Horta qaranka meesha ka Ku hadashaa.
Horta u daa, dee u daa. Waar u daa.
War bal muudgal.
Ku hadal, maxaan ku dhahdaa, reesha Isaaq ku hadal. Ha odhan waa arrin Qaran anoo Kuguma jiro dee abti haay.
War waaye muudgal. Muudgal waaye. Waniyow muudgal haddaba Samaroon ma garanaynabe.
Kuguma jiro abti.
Muudgal waaye.
Ma fahamtid?
Muudgal waaye.
In Maanta maaragtay qaranka lagu weeraro oo qaranka lagu dilo kuguma jiro, laakiin qaran ha odhan abti.
Muudgal waaye bal. Wal waa tan la go'ay. War bal muudgal. Adkaad.
Qadiyadaada Isaaqnimadaada ku hadal.
Haye muudgal. Odhan maaye muudgal. Haye muudgal.
Ku hadal abti.
Haye muudgal. Waniyow horta horta War waaye muudgal.
Dabcan wuxuu ku hadlayaa waa saxan yahay. Aniga qaran soo qabsan.
War waaye muudgal. Niyo horta Sayid Cabdulle Xasan, Ilaahay u naxariistee, ayaa yidhi Samaroon baan u tegayo way ooyeen, cid dishana garan maayo. Horta niyahow, muxuu ahaa ninkaa Dhulbaantee waanu is haynaa, waxbaanu kala qabanaynaa, adiga wax ku haya garan maayo.
War ma ninkii nimankii daraawiishta ahaa oo Samaroon oo
Waad ooyeysaa, cid ku dishana garan maayo. Dhegeyso, ninkaan niyo horta dee maanta horta inaad iscadayso iyadoo 2023 rag badan ay ku yaqaanaan.
Dacaayad iyo propagando iyo cay uma ka saartay.
Horta dhegeyso. Dhegeyso, maya, 2023 ayay u yaqaanaan dad badan, jifi Isaaq ka mid a ayay u yaqaanaan Samaroonta la sheegaba.
Wariyaa Isaaqow.
Ma fahanteen?
Horta niman cay bay ka saartay. Bal waxaad noqotay qadra
May, ma caytamayo. Wuu hoos cararaya, maya, wuu maya dee maya, wuu ii tuumbaraacaya.
qabiil dhan oo Samaroon u gabaysaa ninkaan
Maya, anugu nin Habar Jeclaa baana, ma fahantay?
Iyagoo dhan baa saa u caytamay.
Ani horta raali gelin
Wuu ii Dee hay war hay ninkan wuu ii tuumbaraacaya.
Maya, maya.
Eeg, niman baanu is haynaa, yaanu ii tuumbaraacin, rag baanu is haynaa, hanaga dhex baxo. Eeg, marka rag is hayno isagu hanaga dhex baxo.
Eeg, rag baan is haynaa iyo qarankiibaa dagaalamaya kala saar. Haddaad rag is haystaan waxaad tidhaahdaa anoo Isaaqaan rag is haynaa, waa kaa dhex baxaya.
War anagu Isaaq haddaan nahay Daaroodoo dhan waa isnaqaanaa, ma fahatay?
Laakiin ha odhan qarankii
Isaaq iska disa Habar Jeclaa haddaan nahay, Isaaq Daaroodoo dhan waa isnaqaanaa, ma fahatay? Anugu sidaada fulay ma yihi. Anugu idhegeyso, markan esan amaama idhegeyso. War markan esan ama Soomaaliya o dhan la dagaalamayo waan ku wimi, waxaan ku idhi war niyo waxaa lagugu hayaa na dhibaata laygu hayaa, na dhibaata laygu hayaa, wax iska celi masaa tiri Daarood baa raayiga xiga. Eeg, eeg, waryaa, horta idhegeyso, idhegeyso horta. Wani hortana dhegeyso adigu markaa eeg, anigu waan ku xoreeyey, anigu waan ku xoreeyey, heeriyaan kaa dulqaaday, idhegeyso, gumaysi baan kaa dulqaaday, nabad baan ku siiyey.
Wareedhe, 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 Dabca Sarow, Dabca Sarow.
Niyow, inaan hadlaba ima ogolidin ee bal hadlo oo markaad soo dhammaysataan baasha ka soo daashaan ii keena aniga.
Taa
Muudka idin geliya, halkaas idin fadhiyaya.
Shalay waxa Soomaali weyn calanka buluuga aad ku nacaysay, maanta soo dhul maanta kama dagaalamayo. Maxaa diiday maanta ka dagaalamo?
Maya, ikaadi, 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 Awdal, ikaadi, Awdal, ikaadi, Awdal, ikaadi.
Waay, laba su'aalood baa igu maqan, war laba su'aalood baa igu maqane, labadaas su'aalood aan ka jawaabo. War anu markaan Sooma eeg, markaan Soomaali la dagaalamayay anigu idhegeyso.
Ninka Isaaq daaya hadle, waa niman bal u kaadiye.
Waxaan ma
War bal ninka u daaya hadle. Jaanis sii horta.
Taniyahow.
Hala is ixtiraam horta, hala is ixtiraamo. War bal hadal niyow.
Horta ni haye, warniyo anu markaan dowladda Soomaaliya la dagaalamayay, anu ma odhan dhul baan goosanaya. Dhulkayga goosashadu waxay timi mar dambe, markii aysan guulaysatay timi goosashadu. Ee anu ma lahayn dhulkayga Soomaaliya iga baxdo, ee anu waxaa lahaa muxuu ahaa dowladaydii iyo cashuurtaydii iyo lacagtii cashuurtii hubkii laga sii amaatadeeda lagu laayay, lagu duqeeyey, ma fahantay? Eeg, maanta markay taagan tahay anigu waan kaa baxay. Eeg, horta markii hore shaqaaqa yara dhacday. Markii hore horta anigu waa ka xumaa in shacab mudaharaadii la ilaayo, taas horta waa khalad cad. Laakiinse ciidanku tallaabo danbuu qaaday oo magaalada waxa la yidhi ka baxa. Ciidanku magaalada uu ka baxay, amarkiibuu qaatay, uu iskaga tegey. Bil baa laydin baneeyo shirayseen, dhowr iyo 20 cishaad shirayseen oo laydin baneeyo, meeshaasaa doonta ka yeesheen oo calamadiina wadateen aad wadataane. Maalinkii u dambeysay shirkuu soo dhammaaday in adeer wadi runta la hadlaya, idinkaa weerarka soo qaaday, garaadkiinu waa kii lahaa dagaalka gala. Warniyo waasha geela cuntaa dana cabaada lama noqdo. Maanta idinkoo dagaal iclaamiyey in haddana maanta o dhan aad tirahdeen annagaana lalaayay, annagaa sidana, dee niyo horta ma wacna. Teeda kale midba ku sheegi, war haddaad aaminsantay inay Somaliland kula dagaalamayso, hadday Somaliland kula dagaalamayso haddaad aaminsantay, bal waxaad doonto dhan. Laakiin waxaad leedahay Isaaq bay la dagaalamaye, dee Isaaq hadduu kula dagaalamay iska celi. Maxaad maanta o dhan aad u leedahay?
Waaya, Muudgal waa yahay, muudgal waa yahay.
Waa la ilaayay, kana la ilaayay. Waan kaa gelaya.
Okay, Inanka Isaaqow, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Inkaadi ha weydiine.
Walaalow, ma jiraa xal walaalnimo ah, islaamnimo ah, soomaalinimo ah, inta waxaan iska dayno jamhuuriyadda iyo Dhulbaanta iyo faqash iyo argagixisa iyo Somaliland iyo waxaan inta xagga iska dhigno? War saacad walba, daqiiqad walba wiilal Soomaaliyeed baa labada dhinac ku dhimanaya oo ehela oo wiil iyo abtigiisa, wiil iyo in adeerkiisa, wiil iyo wax walba isu ah. War wiilasheenna, wiil iyo seedigiis, war wiilasheenna ma kala badbaadsanaa oo hal wiil oo Isaaq oo dhinta?
Haa, wuu jiraa, haa, wuu jiraa. Anaa kuu sheegay xalkaana wuu jiraa.
Fiiri, Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Halkii qof, hal qof qofkii dila wuxuu la mid yahay caalamkii oo dhan isagoo dilay. Waman axyaaha, qofkii hal naf badbaadiyo oo nooleeya, Fakaannamaa axya annaasa jamiican, wuxuu la mid yahay isagoo all humanity badbaadiyey. War waxaan ku
هذه الآية لا تنطبق على الأسعار.
Horta maya, sheekh xaaji su-aashaan kaga jawaab, su-aal buu yara weydiiyey sheekhu Sidcalow.
Aldaaroodii.
Su-aal buu sheekhu yara weydiiyey, su-aashaasan yara Jawaabaya su-aashaas.
Xabadda nagu marabnaa, nabad baan rabnaa. Walaalow, qaado, nabadda qaado.
Xal nabada wuu jiraa, eeg, xal nabada wuu jiraa. Nimanka horta Dhulbaantay dowladda way ku tuwada la hadlaya, way diideen. Suldaamo waxay dhan waa laydala hadlaya, way diideen. Horta niyahow, maanta adigu waxaad joogtaa, sheikh, United States, ma fahantay? Cotton State baa ka jira, hal gobol oo kamid ah Maraykanku ma ogola inuu ka go'o, ma fahantay? De Somalilandna gobol kamid ah inuu ka go'o way adag tahay.
Yaa idinka idiin baneey inaad go'daan Soomaaliya tahaydeen weligiina tahaydeen.
Dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso.
Magaca SNM waxa weeyaan Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa qaranka Soomaaliyeed, ma aha Somalilander. Loomana aasaasin SNM inay ka go'do Soomaaliya ee rejiimkii inay ridaan ama bedelaan bay ahayd, iyo inay degaankooda xor u noqdaan, ayagu ismaamulaan. Ma garad? Yaa adiga kuu baneeyey inaad ka go'do Soomaaliya, Dhulbahantana u diiday inuu Somaliland ka go'o?
Anigu horta markaan horta Somaliland anigu markaan horta Soomaaliya ka go'ayay, waxaygu dhaydaasu ka caddaa warkaygu, ma fahantay? Waxaan u go'ayna dhaydaasu ka caddaa, wax cad oo ummaduba arkayso ayuu ahaan ka go'ay. Arrintan horta aad leedihiin oo ku noqdan oogta oog iyo Laas
Yaa kuu baneeyey adiga inaad Soomaaliya ka go'do, ayagana u diiday inay Somaliland ka go'aan?
Eeg, horta oog bay ku waash, horta oog baan ilaa Horta oog ninkaan garanay oog Laas anoo saddex tuulaa udhexeeya, waa Guumays iyo Goor iyo Adha Cadeeye, ma fahanti?
Maya, tan ka jawaab. Tan ka jawaab, walaal.
Saddexdaa tuulaa udhexeeya. War maanta anu haddaan oog soo fadhiisto waxba igama go'in, 50 kilomitir baa iga go'ay, ma fahanti? Laakiinse aniga waxaa ii baneeyey waxaa weeye, aniga warkaygu dhaydaasuu ka caddaa, war cad baan la imi. Aniga muxuu ahaa wax xaqan ka dagaalamayey. Aniga ma odhan nabad, ma diidin. Aniga nabad baa lay diiday, maatadeeda nabad la doonayay, laakiin iyagu iyagoo nabad ku nool oo dad nabad ku noola oo jamhuuriyad u shaqayso oo manhajka Somaliland dhigta oo iskuulo loo dhisay oo dhakhtaro loo dhisay oo Somaliland ka mid ah ayay kibir daraadii diideen. Eeg, anu laakiin sidaas kama
Adigu waa diiday Soomaaliya, adigu maxaa Soomaaliya u diiday?
Soomaaliya dee wixii ka socday waad ogeyd taariikhda dib baadho nin weyn baa tahay.
Waraadhe waraadhe dabcasar ninkaan u jawaabay mudii gele marka.
Eeg, dubbaad taariikhda dad dub baadho waad ogeyd aniga Soomaaliya dhibtii laygu hayay, ma fahanti? Wax kale iska daayo baa fooq inaa ka dhisa Hargeysa lama ogolan.
Okay, waxaad tiri waxba ma khasaarin haddaan 50 kilomitir dib u baxo oo oog aan tago.
Dhegeyso, wax kale
Okay, saasaa tiri walaalkay. Fiiri bal, ka waran haddaad oog tagtaan 50-ka kilomitir, waxna kaama khasaarayaan, kabacdina gogol nabadeed la isugu yimaado, kabacdina laga yaababa in wax laisku darsado.
Haeg aaye, xataa eeg, maya, wan horta wax waa lasii saamiyaa.
Oo laisu tanaasulo.
Taas wax waa laisu tanaasula, waxna waa lasii saamiya, taas wax xun maaha.
Oo laisu tanaasulo.
Laakiin markaan oog imaado, kolleyba haddaan la shiro xataa wuxuud waxa weeye uun Somaliland saa halkaa ku joogto. Eeg, waxaasna wax caqliga saliimka geliya maaha.
Waaya waraadhe waaya Mudgal, waraadhe, mudgal, mudgal, mudgal. Marka haddaba dhegeysta, Dabca Sarow, adiga laftigaa Ii kaadi.
Waa bal ku soco, waxba ma ogole, ku soco, waxba ma ogola.
Bal ii kaadiya, ii kaadiya. Waraadhe, ii kaadiya.
Horta ha dhamaysta u kaadiya, warkaa ku goyni ninkaa Isaaq, shan qof baynu, afar baynu inagu Bal isaga horta ha dhamaysta u kaadiya, waa ninka Isaaq oo dhamaysta warka.
Waniga dhamaystay dhamaystay dhamaystay.
Garaadka hadalka waa garaad weeye.
Horta ha dhamaysta sii horta waa ninka Isaaq oo dhamaysto.
Garaadka ixtiraamkiisu naga mudan yahay.
Maya, sug, ha dhamaysto, waa dhamaysta walaal.
Waayahay niyow, markaa horta horta marka hore marka meeshay qaran yimaado, horta qabiilka in layska yara ilaa waa wacan. Meeshana qaran qabiilo waxa isku darsaday baa qaran noqda. Markaa horta dee niyow, ninka horta idinkale waxaa idinla yara leeyahay daaroodismka la yara joojiyo oo maanta Daarood, Sheekh iyo Shariif iyo weriye hadday noqotaba isug aniga wariyaashaydii waaweynaa dhexdhexaad bay noqdeen. Idinka wariyaashiina wariyaal badan oo yidhi arrintaa dhexdhexaad kama noqon karnaa jira oo maanta Somaliland qaranka barida weyn lahaya. Culimo badan baa jirta oo muxuu ahaa xaggaa lasoo saftay oo waaweyn. Aniga culimadayda maanta dhexdhexaad waxaan ka yihiin. Niyo horta marka hore waxaa odhan lahaa, niyow, daaroodismka ha la joojiyo. Teeda kale ha anigu nina dhulkiisa kuma haysto.
Laakiin walaa caruurteennan aan kala badbaadsano iyo dagaalka iyo xabadii dhimashada.
Anigu maya Anigu haa dhulkaaga kuma haysto. Eeg, anigu nabad baan ku ogolay, nolol baan ku ogolahay.
Hay maasha Allah, maasha Allah.
War niyo
War ku soco, ma ay nabad khayr Allah ku siiyo.
ku Socda, waan idinka baxayaa.
Waayahay.
Nabad baan ku ogolahay baa tiri, ciidamada in la geeyo oog wax dhibla male ee kabacdi gogol hala fadhiisto. Waa niyow inan fiican baa tahay, waa ninkii koowaad. Waa niyow, khayr Allah ku siiyo.
Waraadhe Cabdiraxmaan.
Waa daaro si fiican u hadlay nimanyow.
Waraadhe Cabdiraxmaan.
Inaan hadlaya ina sayidka wax yar ii kaadi.
Inaa riikaadi wax yar Awdal, wax yar riikaadi.
Ma inaan hal
Anigaa si fiican buu hadlay, si fiican buu hadlay.
Inaan Awdal waad ku noqnoqotay, wax yar riikaadi dee ninkan u jawaab.
Haye, ku soco, ku soco.
Horta Cabdiraxmaan oo adiga laftigaagu maskaxdaadu weynay noqotaa maskax wax qiimeyn kartaa. Waa inaad ku qiimeyn kartaa diiniyan iyo caqliyan iyo xogaalnimo, intaba ay ku qiimeyn kartaa. Ninkan hadalka muxuu ka bilaabay? Kow, Somaliland waa qaran.
Kow, waa dhegaysanay. Wuxuu ku xejiyey anu markaan SNM ahaa. Yaa SNM kula ahaa marka? Adigu markaa SNM ahayd yaa kula ahaa? Adigu markaad qaran ka dhisatay yaa kula dhistay? Yaa kula leh? Yaa xuduudda ku sharciyey? Yaa adiga aniga mas-uulka iga kaa dhigay? Anigu waxaan ka hadlayaa waxay tahay horta dadkan mar horaan anu maantana waa kuu sheegay, waxaana isla fahmi karin baa jira. Waxaana isla fahmi karin waxay tahay isagu Somaliland iyo xuduud haddana wuxuu kugu tusaaleeyey, waadan maqli baan u malaynayaa, Maraykan state ka mid ah ma ka go'i karaa kontonka state? Ma Isaaq baa markaa wuxuu noqday state Maraykan la mid noqday? Goormaa dawlad noqoteen? Goormaa xuduuddan yeelateen? Yaase idii aqoonsaday? Yaase idi siiyey? Yaasead kala tashateen? Anugu marada yara kuu saaran waxaan u aqaanaa mare ay SNM leedahay. Kow, SNM waxaan u aqaanaa reer ka cadhooday dowladdii Soomaaliya. Waa labo. Deegaan baad leedahay, deegaankaaga wixii aad leedahay ama maamul ha noqdo ama shacab ha noqdo ama culimo ha noqdo ama isib ha noqdo ama reebaadiye ha noqdo ama xoolo dhaqato ha noqdo, deegaan baad leedahay. Deegaankaaga inaad ku ekaato ayaad xaq u leedahay. Kayga inaad ka hadasho oo aad igula doodo oo aad tiraahdo waxa weeye waa dawlad, oo aad tiraahdo qaran baa leh, oo aad tiraahdo dhulka guree dadka guree dhulku ma guuro, noocaddaa inaad u fikirtaan, caqliyadda inaad u fikirtaan, oo kiina waxbartay u fikiro, oo kiina culimmada u fikiro, oo kiina isibkaa u fikiro, oo kiina dhashay u fikiro, oo iskuullada laydinku dhigo. Niyo dad la halaagayaa tihiin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Okay.
Su'aal baan ku yara daraya, su'aal.
Sayid Cali, Walaalkay, walaalkay, su'aal baan walaalkay Sayid Cali, fiiri fiiri Sayid Cali.
Su'aal intaad ka bixin, su'aal baan Su'aal baan la Rabaan.
Horta fiiri, hadda ninkanba su-aasha uu ka jawaabaya. Sayid Caliyow, walaalkayow, khayr Allah ku siiyo, walaalkayna khayr Allah siiyo. Caadifadda xaggaan iska dhigno. Walaalow, horta waxaan maanta saan aad u hadlaysaan magaaladii
Waad igu kala goysaa, Cabdiraxmaan.
Maya, waa kuu kala goy, waa ku siinayaa. Magaaladii Laascaanood gacantaad ku dhigteen, dhul fara badanoo weyn oo gacantaad ku dhigteen SSC jabadii haddaad tihiin, laakiin ha halmaamin, meeshaan waxaa joogay oo Isaaq watay oo keenay oo shacabka meeshaa degan ay si nabadgelye ah ku noolaayeen 15-kii sano u dambeysay. Dhul baanta rag ah baa horgallo u ahaayoo keenay.
Si nabadgelyo ah.
Jeneraalaha.
Si nabadgelyo ah.
Walaala, waan dhamaysta hadde. Ka horna Puntland baa joogtay oo rag Dhulbahantaa baa keenay. Xaabsadaa xagga joogay, xagguu tegey. Fiiri, wixii kadis bay hadda ku dhaceen, waana wax Ilaahay mucjiso Ilaahay iska wato. Kadis bay ku dhaceen, dhaqsay ku dhaceen, degdeg bay ku dhaceen, degdeg baa magaaladii looga baxay, degdeg baa magaalada looga qaxay, degdeg baa lasu garaacay, degdeg baa lasu horfadhiyaa, degdeg baa loo xasuuq, meel isugu baaba'ay. War kalaa soo baxay markaa deertana oo ah war magaaladii baan joogaa iyo deegaankaygi baan joogaa. Shalay haddii ay horgalle ay ku keeneen meesha tan, horgalladiina isdilinay, waxna ka dhintay, waxna carare, waxna hubkii ka qabsaday, waxna fiig bay noqdeen. Walaalle, horta hore cadaaladda lagama tago. Isaaq oo guuraya keligiis idinma imaan. Dhulbahantow waxaa keenay rag Dhulbahanta ah, magaalo dhan bay keeneen. Magaalada dhan Isaaq baa dowlad u ahaa ilaa iyo Tukaraq. Calanka Somaliland baa ka taagnaa, booliska Somaliland baa joogay, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baa joogay, gabdhahay guursanayeen, waa laga guursanayey, jaadwalahoodaa joogay, qaadwalahoodaa joogay, dad isdhexgala lahaayeen. Laascaanood saasay masaajidyadeeda iyo ganacsigeeda iyo jaamacadeedu ay ku furnaayeen. Walaala, wixii way isbedeleen, qabiilkii way tashadeen, waa isu yimaadeen. Xabadda lagu bilaabayna markii ay dhacday oo wax laga dilay oo laga dilay, si aysan Dhulbaanta weligood u midoobin bay u midoobeen. Isaaqna marka waxaa la gudboon inay ixtiraamaan waxa Dhulbaanta ismadiisa go'aankiisa maanta ay gaareen oo shalay aan ahayn. Puntlandna waxaa laga rabaa waxa Dhulbaanta maanta gaaray oo aan daraad ahayn inay ixtiraamaan. Dhulbaantana waxaa laga rabaa in uu dhexdiisu isgarawsado oo dhaho, "What went wrong? War maxaa naga khaldamay shalay, daraad, maantana loo baahan yahay inaan saxno, berrina aanan u noqon?" Walaalayaalow, idinkuna waa inaad dib isu habaysaan oo horgallada tan meesha daran idin geynaya aad ka baxdaan, idinka oo isima oo garaadya oo fiirad oo tashanaya Inaad fiirad inaad haddaad ku biiraysaan, fiirad dhamaystii, haddaad ku biiraysaan Somaliland ina walaalihiin wax isku darsan kartaan, sidii Cali Khaliif Galaydh Somaliland loo wada dhan yahay uu dhihi jiray.
Su'aal baan ku yara daraya, Xaaji. Su'aal baan ku yara daraya. One question.
Oo uu dhihi jiray Daarood ay kaga fiican yihiin, saasuu dhihi jiray, Daarood waa idin dhaamaan, saasuu dhihi jiray. Walaalow, ku darsada. Haddiinaa ku darsan karin, Daarood iyo Puntland ku darsada. Haddiinaa ku darsan karin, dowladda federaalka ah, idinkoo Khaatumo State ah oo Dhulbaanta ah oo dad la yaqaan oo xaggan aan ka soo qadaynayn Hargeysa, Burco, Daarood iyo Garowen aan ka soo qadaynaynin. Walaalayaal, go'aan gaara, shacabkiinana jahwareerka ka daala. Midda kale, Isaaq nacayb halka kan in lala yimaado ma rabno. Ayagu hadday ku hadlaan
Cali Khaliif waa
haddii qadar qaaran ay niikiso, haddii qadar qaaran ay niikiso, hadday tiraahdo kaca, hadday tiraahdo waasha, haddii SNM waalato, hadday galgalato, hadday Daarood tiraahdo, hadday beri waxay doonta ha dhahdo, Isaaq waa dadkeennii, waa dad muslima, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad na jecel, waa dad aan jecelnahay, waa dad aan isdhalnay, waa dad diin, dhalasho iyo dhaqan naga dhexeeyaan, ma kala go'ayno.
Maya, ayaan hablaha meesha keen horta inaga daaya niyow. Horta shiikh horta xaaji xaaji xaaji, gabadhan aad ku celcelinayso inaga daysid dumarina meesha keenna ma yara wacnaa.
Akhyaar baa ka buuxda. Haddii kuwo maaragtay alkoolistayaal iyo khamristayaal ay leeyihin, Daaroodkuna kuwo gaala ah bay leeyihiin oo khamrada iyo daroogada cuna. Inteenna fiican aan ka shaqayno nabadda, wanaagga, walaalnimada, islaamnimada, laa ilaaha illa Allah Muxammadu rasuulullah.
Waraadha adigaa ba ka shaqaynaynaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Hay hay hay. One question, one question.
Sayid Cali, soo dhawow.
Mudgala, mudgala.
One question.
Sayid Cali, soo dhawow.
Hoy.
I one question baan qabaa.
Hoy, hoy.
One question baan qabaa. Eeg intaad tagtay one question baan qabaa.
Waa Udaa Sayid Cali su'aal buu qabaa, udaa su'aal buu qabaa.
Hadalka daaraha hadalka
Ah, one question.
Ninka waa ka badannahay.
Su-aashiisa ma dhammaan.
War ninka waa ka badannahay.
Way waa kaa dhex galay. Eeg
Hadalka aan badina asagana war hadal.
Waraadha hadalka
maya waan ku weydiinaya hadalka, hal su'aal baan weydiinaya.
War waa hadlaysaa. Sayid Cali, war hadal.
Hal su'aal baan weydiinaya.
War hadal, Isaaqow.
War Daarooda, hal su'aal baan weydiinaya.
Warya hooyada waryaa hoy dabca sharaf nagala tiida munaafiqnimada hadalkana naga dhex gashay.
Eeg maya, waa idinka baxaya. Maya, waa idinka baxayaa. Dhegeyso. Maya, dabcasa waan ku ogolay saaxiib qaali, waad hadlaysaa, adaa
Maxaa kaa khaldan?
War hooyada
hadlaya.
Mudgala hadalka dhaa wadane.
War hooyaday miyaa haysa meeshaad ka baxaysaa niyo ququlaannimada nagala
Waraadha dhegeyso, war munaafiq munaafiq dhalay baa tahay, Ilaah baa ku dhartaana hadda kule anaa doorna baa carabaynaysaa.
War kaas waa kee? Waa kaas waa kee?
Sayid Cali.
War ma ahe, war dhegeyso, garaadka si garaadka hadalka ule.
Anaa hadalkale niyo.
Waar isaga bax meesha.
Walaalow, waxaana ka sheeg, adiga maxaa lagu xidhay? Adiga ila hadlaya dabca sare, maxaa lagu xidhay shalay?
Waa rag waar aniga hooyada iyo aabbay baad caysa.
Maxaa laga
Waar nin fariid ma tihide, orod horgalaa tahay, orod Hargeysa ama ka soo qoday ama ka soo qoday Puntland.
Wallahi munaafiq baa tahay, wallahi munaafiq baa tahay, billahi munaafiq.
Waar ninka Isaaqo soo
Kadaab Ilaahay ka go'ay baa tahay oo munaafiqa. Anaa hadda
Waayahay, haya nabaday, haya nabaday, adeer gacali, adeer gacali, horgale nabaday, isaga bax meesha.
Horgal horgal dhalaya dhashi baadaa.
Waayo nabaday, adeer macaan, please nabaday, please nabaday, ka bax meesha, isaga bax, isaga bax, you are not invited, isaga bax, isaga bax, nabaday adeer macaan, isaga bax, bye.
En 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 xaaji One question.
Okay. Bye. Okay, soo dhawow Jaala Isaaq. Waa kaa badannahay, afar oo daaroodaa nahay.
One question, one question.
Hadal ninka
Garaadka soo celi, Sheekh Cabdiraxmaan, garaadka maxaa
One question.
Waa caytamay, saqajaanimo ku hadlay, mooryaanimo ku hadlay, Dhulbaantii la yaqaanay siisa kuma hadlin ee sharafta lahaa kuma hadlin.
Garaadku waa garaad xormadiisu leeyahay. La, la, Waa garaadki dhammaan weeye, waa garaadki
Waa ninka Isaaq u hadal.
Kanaan meesha laga jooga.
Waa ninka Isaaq u daaya.
La la, garaadka soo celi.
Waa ninka Isaaq u daaya hadal.
Garaadka noo soo celi.
Waa ninka Isaaq, waa garaadka ninkaas ee Dhulbaanta sharaftiisa ku ciyaara, war kale weeye, naga dhaafay.
Laga hadli karin.
Waa ninka Isaaq u hadal.
Sheekh de waa adigii baa dabaqoodhi.
Warniyow
Waar ninka, waar Jaala Daarood u kaadi, waa ninka Majarteena u kaadiniyow, ninka Isaaq hadle.
Niyow, hal su'aal un baan anugu yara qabaa. Halkaa su'aal waxaa weeye, xaaji, waxaad ku celcelisay Waxaad ku celcelisay nabad baa la rabaa iyo nabad iyo nabad nabad nabad.
War nin fiican baa tahay.
Niyow, marka nimankaa Laascanood horta waxba u eeg, horta waxna iskama kaco dheriga. Waxa la maxaa karka keeno, maxaa kulleeyo, waa dabka de, ma fahan? Iskamay kicina dee, waxbay ka kaceen, waa sax, waan isla ognahay. Marka markay wax ka kaceen, inay waxay ka kaceen intay garaadadoodan iminka joogeen nabadda ku colaadda ku dhawaaqay, intay yimaadaan 15-ka sano ka maqnaa, intay yimaadaan isu soo raacaan, maxaa u diideen Musabix madaxtooyada ugu tagaan, ay dhahaan waxaasaanu ka cabanaynaa? Cidina umay diideen, cidi albaabka kamay xidhateen, cidi waxba kumay odhaadeen, ay intay galaan u odhan waaye waxaasaanu ka cabanayna.
Sheekhow asulxu khayr Adigii baaba aayadihii baabi'inaya, walaalkaa weeye, waa ibnu camak, la socday, garaadka soo celi. Waxa weeye garaadka hadduu qaldamo.
Horta utaa ninka Isaaq garaadkaaga ma aqaana, garaad sharaf la keenaa meeshaana, garaad hooyo caayayo dadka caaya lama keen, waxaan garaad maane, garaadku waa garaad Jaamac weeye iyo garaadada naqaane weeye. Nin waxaa nooga kaada ciyaalka yararka, ciyaalka xaafadda naga dhaafo. Waar hadal Dhulbaanta xalaanta rabnaa anagu oo gartiisa qaadan kara oo sharaf hadli kara oo aad macaan ku hadli kara oo xornimada usoo dagaalamay oo darwiishka oo qabyaalad aan wadan oo walaala walaala leh oo Soomaali oo dhan jecel oo dantiisa sheeganaya oo hadafkiisa sheeganaya. Dhulbaanta lama gumaysan, lamana gumaysan karo, lamana khasbi karo. Laakiin waxaa rabnaa nin sharaf oo dadka gobasha fadhiista.
Intaba waa yahay garaadka garaad Sayid Cali intaba waa yahay intaa sheegtaba.
Ku had walaalkay, ku had, nin mana waa soo celin kara. Waar hadal ninka Isaaqow.
Haa, su-aashida inaad maqlayseen ban malay. Su-aashaas horta qabaa. Teeda kale waxa weeye horta niyahow anigu inaanan qabyaalad waxa ku sheegayso horta ninka Aad su-aashu waxay ahayd niyahow, sida caadiga ummadda dadka caadiga wada doonaya nabad baa la rabaa, nabadaa la rabay.
Ku celi su-aasha. Su-aasha ku celi.
Horta nimankaa Dhulbaantay dee iskamay kicin, horta waxbay ka kaceen, waxaa ka kacaan waxay ka kaceen maanta garaadadoodan maqnaa 15-ka sano ee u yimi si ay colaad huriyaan, inay intay is urursadaan oo garaadadooda dhammaystiran intay Musabix madaxtooyada ugu tagaan ay ku dhahaan, "War waxaasaanu ka cabanaynaa, waxaasaa sidaasa," oo hadduu kasoo diido ay qoriga qaataan. Maxaa u diiday? Su-aasha ha laiga jawaabo oo markii ugu horreysay nabad wax loogu baari waayo.
Waa gartay. Ninkii waa cararay, ninkii ma joogo.
Dabca sor ma yar hadlaa markaanu?
Garaadkii ma tegey? Garaadki war Sayid Cali, garaadka u yeera, garaadkii hala soo celiyo. Nin garaadkii invitation u sameeyey, garaadkii soo celiya.
Yarkaadi aan yar hadlo, cawli baa aamusnaay.
Waryaa daba casar.
Dabca sor aan yar hadlo, de cawli baad i aamusiisay.
Daba casaro, waryaa muudka iga galaa, waryaa daba casar.
De inaad iminkaa soo gashay ii kaadi.
War muudka gal, waryaa ninka Isaaq muudka gal.
De ma iminkaa inaad soo gashay.
Shut up, waryaa, shut up.
Dabca sar waa maya.
War aamus.
Maya, u kaadi ee qolka waa maya qolka waa lagu waa lagu soo kala
Ma u kaadinaye, shut the fuck up, aamus.
Walaashay ha caytamin, walaashay, walaashay ha caytamin.
Mayada qolka ee
Yeelo soo qabo waryaa garaadka bahar.
Warniyow.
Qolka waxa weeyaan dadka
Maxaa garaadka u tuurtay?
Asagaa ka asagaa
Garaadka
Dabcasar, adaa garaadka tuuray.
caytamay kana baxay. Fiiri. Fiiri, gabadha ha caytamin.
Garaadka Sayid Cali lama tuuro.
Garaadka qabo.
Sayid Cali waa garaadka, waxay waa garaad Daarood weeye, lama tuuro, lama taabtaan weeye.
Garaadkii Baharsama waaye, soo qabo waryaa daba casar.
Lama taabto ninkaas.
Fiiri, horta ha caytamin, adu gabar baa tahay.
Waa caytamaya ninka xunkaa maanta dhan Isaaqa kaligiisa hadlaaya, Daaroodkana waad ku cabaysaa waryaa.
Waxa tahayba.
Waxaad leedahay yaan dagaala gelin.
Fiiri, Isaaq waa walaalehen. Isaaq waa walaalehen. Isaaq waa walaalehen.
Ma jirto, dagaalaa jira.
Isaaq waa walaalehen.
Daba casar. Daba waryaa muudka iga geli, daba casar, ninkaanaan hadle.
Isaaq waa walaalehen. Fiiri, Isaaq waa walaalehen, gabadha Daarooday. Isaaq waa walaalehen.
War maxaa walaaleena? Dagaalkii hadda dhacay maanta dhacay, Jabuutiyaan baa lagu soo qabtay, markaasaad leedahay dagaalka joojiya.
Okay.
Waryaa.
Wax kastoo dhacaa walaalaan nahay, nabadda waa inaan
Cumar Geelle baa waxa weeye raggiisi baa maanta la soo qabtay.
Inaad degmo dheerid inaad
Udaaya,
Waryaa soo qabo, waryaa garaadka bahar same, aniga ninka indoorka warkiisa ma rabee.
Walaashay waa kuu jeedaa gabarh Soomaaliyeed oo caraysan baa tahay.
Garaadka garaadka la soo celiyo.
Maya, maya, maya.
Garaadka invitation loo sameeyo.
Fiiri, horta niman
U sheer gareeya, garaadka soo celiya.
Soo qabo garaadka bahar same.
Horta aamusa dhaylo Daarodow, Daarodow.
Qofka garaadka ugu jiro garaadka usoo sheega.
Daarodow, tartiib u hadla, Daarood jala Daarood, aan baranno edebta wada hadalka sida loo hadlo. Walaalay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Meel walba waxaa ku gablamaya hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed baa labada dhinacba ku dhimanaya. Adoo hooyo Soomaaliyeeda, wiilka xagga ku dhimanayana waa wiil Soomaaliyeed, ka xagga ku dhimanayana waa wiil Soomaaliyeed, waa dad muslimiina. Bishii Shacbaan baan ku jirnaa.
Ma hadlayo meelaha garaadka loo soo celisid.
Ramadaan baa inoo dhow. Arukaada niyow, ninkaaga niyow.
Caawo dhan ninka baad leedahay hadal, hadal, garaadkaygina waa tuuraysaa.
Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan kaa codsanaya Waxaan kaa codsanaya, garaad ha ku hayne, waxaan kaa codsanaya inaad nabad ku baaqdid adoo hooyo Soomaaliyeed.
Daba casar, war ma kuu sheegaa? Waa deganayaa. Wax yar, wax yar ma kuu sheegaa?
Nabad ku baaq. Haa.
Mareexaan ciidan iyo waxaan uga baahnahay iyo hub baan kaaga baahnaa, idajina. Haddaadan hub iyo ciidan isiinin, wallahi inay sheekadu kala soconaynin.
Horta nabad ku baaq baan ku yidhi.
No, Mareexaan baan ciidan iyo hub uga baahnay.
Horta nabad ku baaq baan ku yidhi.
War yaa, ciidan baan kaaga baahnay iyo hub, daba casar.
Oo ayadoon la dagaalamin soo nabad lama heli karo?
May, ayagaa isoo doontay, ayagaa dhulkayga iigu yimid, ayagaa maxay hayteen wuu abi garaadka baharasama wuu abiye, ayagaa dhulkeena noogu imaaday, ayagaa maxay hayteen carruurteennii bay intaas leynayeen, maxay hayteen ragga iyaga ragga ugu fiicnaa bay naga leynayeen oo ilaa iyo 300 oo nin bay naga laayeen. Haye, markaasaad waxaad leedahay maanta oo dhan nin dooraa dhegdhegaysanaysaa.
Waaya walaalay Maama Saynabey, walaal Saynabey, ina adeer Saynabey, wax kastoo dhaca Ilaahay wuxuuna faray dadka muslimiinta ah inaan dhexdhexaadinno oo nabad ugu yeerno oo kii gardaran u caqli celinno, haddii diidina lala dagaalamo muslimiinta oo dhan ayadoon qabyaalad aysan ahayn, Daarood aysan ahayn.
hubaa kaaga baahana. Muuse waa diiday. Okay, wadaadkii maya maya, ma kaadinaya.
Walaalay ukaadi, walaalay ukaadi, walaalay ukaadi, walaalay maqal.
Wadaadkii ugu weynaa oo Mustafa ma ka soo hadlinin, shib buu yidhi wadaadkoodii ugu weynaa Mustafe. Mustafe maad la hadashi, waa adiga annaga naqa qabsanaysiiye muhadla Mustafe.
Walaal Walaal fi walaashayey.
War Mustafa muxuu uga hadli waayey?
Maama Saynabey,
Raggii oo dhan wadaadadii waa hadleene.
Gardarre raalli kama nihin. Fiiraad, horta waa anigu waan xaqa waa caddayn. Dhulbaanta in la qaxiyo raalli kama nihin, in la dilo raalli kama nihin, in la dhaawaco raalli kama nihin, in deegaankiisa loogu cagjugleeyo raalli kama nihin. Xaqna maa, waa xaqdarro. In argixisa lagu sheego waa xaqdarro. In la dhaho haddii Ilaahay kudmaayo waa Daarood faqasha waa xaqdarro. Waxaasoo dhan waa xaqdarro. In la qaxiyo waa xaqdarro. Waa laga gardaranya deegaankiisa in loogu cagajugleeyo waa xaqdarro.
Waa isku waafaqsan.
Daaroodoo lacagta idinkaa Mustafa North America lacagta siiya, Mustafa lacagta ka jira North America.
Haa.
Daarood buu lacagta ka qaataa.
Mustafa waa aamusay.
Idinkaa bilaa dhiiga.
Fiiri, anaaba lacag $1 million, $1 million. Fiiri, bilya bar ka hor, bilya bar ka hor $1 million suuqii ku gubtay Hargeysa anaa la aruuriyey. Minneapolis wax ka Daarood baana lacagta bixinaya. Nacam.
Soo qaba ninkaas.
$1 million.
Soo diraya soo qabo.
Walaashayay Marka fiiri, hooyo Soomaaliyeed Waa soo
War ninkaas faraska wada soo qabo.
Haye, u deg. Aniga
horta anaa kula
Oo ballaari war anigu dagaal baan
naga daaya
Horta adiga ma kula hadli karaa adiga laftigaaga?
rabaa. May Dagaal baan rabaa, daba casar.
Horta soo aakhira ma rumaysnid?
Haa.
Janno iyo naar soo ma rumaysnid?
Haye.
Adduunkan in laga tegay soo ma ogid?
Okay.
Ilaahay wuxuu noo sheegay dariiqa jannada lagu galo waxaa ka mid a dadka oo la heshiisiiyo. Markaan ku leeyahay dadka, Ilaahay markuu leeyahay dadka la heshiisiiyo, Ilaahay ma oran qariya midka gardaran. Ilaahay ma oran, Ilaahayna ma oran midka daalimka ah qariya.
Wadaadada ugu weynaa Somaliland.
Horta walaalay maqal hade, horta walaalay maqal hade.
Hadda markaan
Ilaahay ma oran midka laga gardaran yahay. Horta walaalay maqal.
Daba casar, go to sleep. Aniga ma raba hadale, ciidan baan kaaga baahnaa.
Oo qur-aanka iyo diinta Daarodow kuma qanacsanidin.
Warya, hub baan u baahnahay iyo hub baan u baahnay, Mareexaan uga baahana.
Naa walaalay, waxaad tidhaahdaa ragga Soomaali waa wiilal Soomaaliyeed oo kulligood muslimiin oo ehelka ah kulligoode. War gabar Soomaali, hadalkaaga Ilaahay inuu furo kaga dhiga khayr Baa dhici kartee.
Waryaa, soo qabo.
Waxaad tidhaahdaa
Soo qabo.
Hartidaa kaa badan Mareexaan, waxba ha waran. Mareexaan waa Dabcasar baa ka dhashay, hartidaa kaa badan, don't worry.
Mareexaanka dhiigaysu waaye, waa ragga Daaroodka laga dile.
Innaa lilaahi wa innaa War Daarood maseera u dambaysay, war Daarood maseera u dambaysay.
Niman reer dalalaan Ciidanka reer dalal baan u baahnay, waryaa.
Daarood wax ma laga waayey? Waxa shahaata ma laga waayey? Qof ashaata ma laga waayey?
Ma jirto.
Xaaji Cabdiraxmaanow.
War ashaata Daarood.
Dahab dahab alliya aayadii ka tagnay afdiinaan
Xaaji Cabdiraxmaanow.
Horta ashaata dhahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
ku Waryaa, reer dalalka ii soo dir iyo ciidan anuu leeyahay dagaal geli.
Horta ashaata Daarood, horta ashaata.
Ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamadu Allahu akbar. Jihaad baan ku jiraa.
Walaashayay, adoo jihaad ku jira oo difaac ku jira waxaa rabtida walaalayaal baan isdayna, hooyo Soomaaliyeed baa tama dhigi kartaa.
Sida nimanka Cumar Maxamuud iman lahaa hadduu wax nimanka Cumar Maxamuud
Waryaa, raggaas daraawiishta ii soo qabo. Ani
War Ilaahay yaa yaqaan.
U deg, haye. U deg waniyo maya.
War bal waxay dhegeysta muslimiinta, aayad baan idin
Waryaa waa degayaa daraawiishta.
Shiikh xaaji naga daa inanta.
War Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay dhegeysta warkiisa: laa khayra fii kathiirin min
Xaaji inanta naga daa. Haye.
War ninkaa Dayax soo qabo, dayax soo qabo.
najwaahum. Horta dhegeysta hadda ninka
Dayax soo qabo gabadha deji, dayax soo qabo.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو
Darwiishada deji, dayax soo qabo.
Aamusa islaam ahayn.
معروف أو إصلاح بين الناس. إلهي wuxuu yidhi dadka shirkooda iyo faqooda iyo hadalkoodu khayr ma lahan qofkii saddex fara mooye.
Waryaa, fiiri.
Ilaa man amara bisadaqatin.
Shacbu waryaa.
Fiiri hadde, qofkii sadaqa fara mooye, dhegeysta shaabadaaro.
Waryaa, kacdoonka cid celin karta male, ma la celin karo.
Ninkaysa aaminsan yahay. War aamus horta, waxay raadinta dhegeysta. War horta warba dhegeysta, horta qur-aanka dhegeysta. War horta qur-aanka dhegeysta.
War qur-aanka waa naqaanaa, waryaa. I grow up for Kuwait, diinta sankaan uga hadlaa.
Dee wax yar horta aayadaan dhegeysta, aayadaan dhameeyey.
Waryaa, ragga iyaga halkaas Iyo doorku ku garaacayaan oo bam ku garaacayaan oo guryihii baabi'een, markaasaad leedahay maslaxo, maslaxo. Waryaa, maslax ma jirto, ciidan baan kaaga baanayo, ideji, dhiigga ha igu karin.
Wax yar aayadda hooya dhegeyso, jannad ku galaysaa.
زينب هو السلفية الجديدة الشيخ ما يعني بهذا الجانب هو مخطئ، لا تخافي عليه.
Horta dhegeysta way, horta wax yar dhegeysta aayadda ay goynini.
ما عليك.
War aayadda qur-aanka hor istaagina dhegeysta kulligiin. Horta dhegeysta aayadda.
Gabadhan
Horta waar wala dhulka aayadda dhamaystira.
Waryaa, waryaa, idoor muudka gal, aniga hayla hadlin.
Horta aayadda dhameeya, aamus.
Calanka maba arki karaba idoorka.
Horta aayadda dhamaystira, aamus.
Ku soco.
Ku soco.
Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Dadka shirkooda iyo faqoodu khayr ma lahan. Shirarka faraha badan, hadalka faraha badan, warka faraha badan, tolbayla khayr ma lahan. Ilaa man amara bisadaqa, kii sadaqa fara mooye. War wax sadaqaysta, hadda abaar baa jirtay Soomaaliya, 70 sano abaarta jirta ma dhicin, colaad baa ku darsanaysa. Aw macruufin, wanaag fara mooye. Aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdhexaadiyo, sama dhexdooda sama ka talin ka taliya oo heshiisiiya oo dhexdhexaadiya. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah, qofkii saas Ilaahay darti u sameeya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Ilaahay wuxuu yidhi ajar weyn baan siinana, janno. Anugu kuma dhihin Dhulbahante lagama gardarna, kumana dhihin lama dulmin, kumana dhihin lama qaxin, kumana dhihin madaafiic laguma garaacin, kumana dhihin isbitaalladiisi iyo guryihiisi iyo wixiisi baa dumay, kuma oran. Ee waxaan caawa halkan anugu fadhiyaa, war ceeb kastoo dhacday Khalad kastoo dhacday, dad Soomaaliyeed baynu nahay, muslimiin baynu nahay, ehel baynu nahay, sokeeyaan nahay. Waa kaa dhimay oo kaa kugu dhimay 40 sano dagaala, waxba kamaa naahinin. Qabiil qabiil ka adag ma jiro, qabiil qabiil u xogsheegan kara ma jiro, qabiil qabiil u bootayn kara ma jiro, qabiil qabiil u digiyo damlayn kara ma jiro. War yaanaan isku baabi'ine, aan meydka iyo dhaawaca inta kala qaadanno aan kala badbaadno, kabacdina gogol nabadeed isugu nimaano oo nin walowba deegaankaagii tag, gogol nabadeedna aan fadhiisanno, ayadoon xabad dhicin, ayadoon wiil naga dhiman, ayadoon naga dhaawacmin, annagoon maaragtay hub iyo ciidan isu qaadan. Cadowga Amxaarka iyo Kenyaatiga baa cadow inoo ah, innagu kana naar baan ku gelaynahay. Aniga caqli celin bay iga ahayd. Maamooy, maama Saynabey, waxaan kaa codsanayaa adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya, ha kuu dambeeyo hubka iyo rasaasta iyo waxa tolkaya, bal dadka muslimiinta nabad ugu baaq.
Nabad ah? War nabad ma jirto. War yaa ololow, ninkaa xunko Isaaqa iska cid meeshaan ka deganaya. War yaa hubbaan kaaga banan ninka reer diiniyo.
Waaya, inaad yartay, haye dego, haye walaalle macaan, salaamu calaykum.
Waxaas ma jiraan. War yaa ninka iska celiyo doorka ah.
Idoor waa walaalkii.
Dayax Sool soo qabo, Dayax Sool.
Isaaq waa
Waa Dayax Sool soo qabo. Garaadkii Sheekh Dabcasarow.
Isaaq iyo idoorka.
Waa walaalahay.
Sheekh Dabcasarow.
Isaaq waa walaalahay.
Daarood iyo hawl.
Waayahay walaashay maama Saynab.
Cadaalad maaha.
Nabaday.
Qolkaagu waxa weeye qolkaaga, Sheekh Dabcasarow, waxa weeye waa ogaa mid idoora baa hooyo caayay, waxa ku tiri apologize Garaadkii dhammaana waa
Horta ninkaas Samaroon hadalka Ninka hadalka siiya.
badan ku jiray.
Marka qalad weyn baa naga gashay.
Wax yar.
Marka Sheekh Dabcasarow, ninkii idoorka hooyada caayay oo caaytamay waxaa ku tiri apologize bixi, garaadkii dhammaana waa tuurtay.
Wax yar aan hadlo.
Maya, garaadku asagaa baxay, anugu ma bixin. Okay.
Hal minute.
Okay, nin Isaaqaa noo yimid.
Hal minute.
Nin Isaaqoo labaad baa noo yimid, hal Samaroona, hal Daarooda iyo laba Isaaq.
Ma inaan Dabcasarow ee wax dulqaado anaa yar.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Dabcan.
Muhiimaddu inaan waxa weeyaan
Nin baa Samaroon baa hadlaysay, soo dhawow.
Ha, anaa Samaroon, anaa hadlaya. Dadka horta maxaa ku dhahday halkaa caawa wax iiga soo qoraya, commentigana iigu soo qoray, ilaa WhatsAppka iigu soo qoray, waxay leeyihiin Dabcasar caawa keliya cadaalad sameeyey, waayo waxay arki jireen Dabcasar oo Dhulmahanta iyo Isaaq maxaa ku dhadaa keliya maxaa ku dhadaa u dul hawshooda wata, ma ogtahay? Laakiin Dabcasar nin Awdalisteeda caawa meesha soo saaray ama nin Samaroona, marka waxay leeyihiin Dabcasar caawa cadaalad sameeyey.
Maya.
Marka
Dabcas cadaalad maaha. Dabcas dhinaca idoorku ka raran yahay, idoorku u badiyaa, qolkiisu waa qol idoor, qol Daarood maaha. Yaa
Ma ukaadi oo Daarood maaha bulkaad warano Daarood xulufaana haddaan
Warniyow ninka hadalka siiya, war ninkaas Samaro hadalka siiya.
Aniyo Samaroon iyo Daarood xulufaan ahaan jirnay, bal ukaadi. Laakiin waxaan ka hadlaynaa social media. Marka dhalinyarta waxay leeyihiin war Dabcasar caawa wuxuu sameeyey cadaalad, ma ogtahay? Marka dhibaatada jirtaa waxa weeyaan, anagu haddaan Samaroon nahay, Samaroon iyo Dhulmahante waxay ahaayeen dad maxaan ku dhahday isku maxaan ku dhahday xisbiya, xisbigoogiina waa la yaqaanaa. Horta dadkan maxaan ku dhahdaa beesha dhaxne waxay ka ordayaan keliya waa intaa. Haddii maanta Dhulmahanta uu Somaliland ku jiri lahaa oo Samaroonna halkaa kaga jiri lahaa, horta maanta beesha dhexe waa lumi lahayd. Waayo been kuma sheegayo, beesha dhexe waxay maanta ku gunaysanayso ama waxay maanta isku naasnuujinayso may jireen. Dhulmahanta oo dhammaystiran hadduu Somaliland ku jiri lahaa, Samaroonna waa kaa ku jira. Waa Samaroon iyo Dhulmahante garab baysa siin lahayd, shalay toolna garab baysa siinayn, waayo isku xisbi bay ahaayeen markii Soomaaliya lagu jiray. Been ma sheegayo, waa taariikhda waa soo baadhi kartaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in adeerow Soomaaliya horta maanta waa kala tagtay, waana la garanayaa. Yaan horta waxyaalahan iyo waxbaa laysku yahay iyo hawshan iyo brogramkan iyo horta waxa inaga daaya. Anu brogramka aan nii sheegayaa keliya waxa weeyaan, anu aqoon baan leeyahay, anu nin Awdal ka soo jeedaan nahay, nin aqoon laan nahay. Soomaaliya meel walba xuduud bay leedahay. Gaalkacyo waad aragtaa, Gaalkacyo Majeerteenka iyo Hawiyuhu maad aragtay xuduud bay kala leeyihiin. Majeerteenka iyo Hawiyu xuduud bay kala leeyihiin. Hadday maad aragtay maanta Dhulmaanto xuduud ay yeeshaan, oy Samaroonku Gebile xuduud ku yeeshaan, idinku Hargeysa ilaa iyo Burco xuduud ku yeesha, calan taagta, Samaroonku calan ha taagtaan, Dhulmaantuuna calan ha taagtaan. Marka dhibaatada idinkani haysaa waa maxay? Anugu taan ka yaabanahay waa taa weeyaan.
Kaalay Isaaqow, idinkuma waxaad leedihiin Samaroonna xoog baan ku haysanaa, Dhulmaantana xoog baan ku haysanaa. War idinku dhulkaad degantihiin, Soomaali waa qabiile, dhulkiina calan ka taagta, ana calan baan ka taagana, Dhulmaantuu calan ka taagtaan, waxaan ku Majeerteenku calan bay taagteen. Maxaan ku idhahdaa? War maxaa war kaal dhibta ini haysaa waa maxay?
Raxan weyn, Digil Mirifle.
Ha, dhibta ini haysaa maxay tahay? Soomaali calan bay wada taagtay, idinku calankiina taagta. Samaroodna calankiisu taagana ilaa iyo Gabilay. Maxaan ku dhaha, Hawiyu waa taagtay, maxaan ku dhahdaa, Dhulmaantuu waa taagtay oo waad aragtaan. Dee inaad dhulkiina iimaansada, haddaa Isaaq tihiin, dhulkiina iimaansada, Hargeysa ilaa Burco iimaansada. De waa maxay? Maxaan ku dhahdaay, ilaa iyo anigu Laascaanood baan qabsanaynaa. Xoog baad meesha ku haysataan Soomaali, xoog baad ku haysataan Soomaali, xoog baad ku muquuminaysaan. Waa dhulkiina qabsada. Majeerteenku xoog bay ku haystaan dhulkooga haystaan, Hawiyuhu dhulkooga haystaan.
Maqlaa may maqashaan? Ma yaro geli karaa niyo? Soo yaro gaabiyo adna ninkaa.
Okay. Samaroon, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Nimanka Isaaq soo dhawaada, isaga dambeeya.
Da bal ku socda.
Ku soco Burcaawa, ku soco, waan kugu xigayaa.
Waa taa cadaaladda Dabcasar iska dambeeyu leeyahay, idinku wada qaata, labadiibu hal mar wada siinaya. Hadihi hiya alcadaala, cadaala Dabcasar.
Waayahay, adigu raac marka, waayahay, adigu hadal, Isaaqa kuu sabraya, adigoo soo dhawo jaalam jarteen. Hadal.
Xaaji, ma lay maqlaa?
Walaalkay hadal.
Cabdiraxmaanow.
Maya, bal u daaya Walaalkay ninkaan daaro u daaya.
Ma lay maqlaa?
Walaalkay soo dhawow, kaama hiilinaya, soo dhawow, bal hadal.
Ma qolku waa qolkoodii, waa iyaga awaliyadda le, markay dhammaystaan baan hadli doonaa si qolkoodii.
Maya, walaalkay waa
Muxuu ahaa horta niyow?
Waayahay, hal nin oo Isaaqa soo dhawow, hadda kabacdi taliya ku xiga.
Horta Daaroodow waxaa ii sheegayaa horta ninka imika Samaroon ee Awdal State ugu qoran tahay, sida ninkaa Dhulbaatiyo ninkaa Mareexaan isku yihiin baan isku nahay.
Ninka Isaaq
Waaye ha hadlo.
Maya, hadal, waa jaala Isaaq, waa idiin furan yahay. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waan dhowahay Dabcasar. Horta dhammaantii waan salaamayaa. Horta meesha anigu waan dhegaysanayey, wax wanaagsan baad horta wadaa. Dadkeenan Soomaaliduna wax wanaagsan ma jecla. Horta inteenuba cid maanta dagaalka ku jirtaa ma jirtee, waxaan miidiyan ka hadlaynaa. Kelmad khayr la haddaanad ku darsanayn, afkaaga iska aamu. Dadkan isdilaya ee labada dhinacba ku kala dhimanaya waa dad muslimiina. Dhiiggaa daadanaya sida lagu joojin kara waxa weeye inta miidiyaha ka hadashaa inay dadka nabad ugu baaqaan. Waayo adduunka imika wuxuu noqday miidiyu noqday, laakiin haddayn miidiyihii la wada taagana, war hubka ha la qaato, war qoriga ha la qaato, dagaalku ma istaagayo. Maanta 15 jirkii, 14 jir baa meesha ka soo qaynaya oo dhinac walba leh oo telefoon baa la wada sitaa. Inta miidiyaha ka hadlaysaa meesha colaadda sii socotaa labada dhinacna uma wanaagsana, qarankana uma wanaagsana, Dhulbahantana uma wanaagsana. Kelmad saalaxa oo aad tiraahdo war dagaalka ha la joojiyo, waxa u haysaa inay in libin lagaa qaado. Iminka ninkaa olol mar walba difaac buu ku jiraa, wuxuu moodaya in Daarood libin laga qaaday. Wuxuu leeyahay halkan ha laga dagaalamo, halkan ha laga kaco. Waana qof weyn, war aakhiradaadu u tudho. Laba malag baa garbahaaga saaran wax kaa qoraya, wax khayr laha kaa qoraan. Waayo kelmad aad imka xaggan ku tiri waxna kumaa soo kordhin, dembina waad galabsatay. Iminka anigu waan faani karaa, halka wax walba waan odhan karaa, laakiin de aakhiradeedan u turanaya. Maantana waa if, berina waa aakhiro. Dadka qoriga isku haystaa waxay daawadaan miidiyahay daawadaan, miidiyihii imika telefoonkaasu noqday adduunka, halkaasaa laga wada socdaa. Haddii aan halkaa un dabka kasii buunbuun, de wixii ma degayaan. Iminka garaadada cuqaasha Dhulbahante ee hogaaminaysa, dee halkan waxay ka arkayaan shacabkii Dhulbahante oo Daaroodkii kale oo dhanna xaggan ka riixayaan ooy leeyihiin war qoriga ha la qaato. De nimankii markaa maxaa marka dadkii u talinayeenba wada taagaya ha la dagaalamo. Bal iminka beesha dhexe ee lagu eedaynayo dagaalkan xukuumadda, horta marka hore xukuumadda ahayd iyo madaxweynahayd, beesha dhexoo dhan baa la wada soconba madaxweynaha oo aan Somaliland Isaaqa la wada sheegayo dhan, ma inta askarta ee qarankaa ka tirsan mise shacabka? Miidiyaha inta ku jirta ma ku wada taageersan yihiin madaxweynahaasi inuu dadkaa laayo? Waa maya. De marka haddaba shacabkii Dhulbahante waxa ka baawar batay Daaroodkii kaloo dhan. War hanu gumaynina, war meesha gunimo taale tanaa gunamaa.
Marka dadkaagii nabad ugu baaqi wada tanaa gudnimaa. Markaa dooda u soo noqda, anigu waan idin dhegaysanayay, laakiin wixiiba waxa weeye haddaad tiraa nkujiido waa gacmadaalis. War wax khayr la aynu dadka u sheegno oo aan joojina dagaalkan, dhinacna uma wanaagsana. Markaa Dabcasaroo ku soco dooda, si wanaagsan baad u wadaa, waayo dadkan waxay Dadkan waxay arkeen Dabcasarow.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Tala fiican baad soo jeedisay.
Haa, waxay arkeen
Adoon cidna ku xadgudbin yaa tala fiican soo jeedisay. Sheekadan adigu maaragtay qaranka iyo Dhulbaante labadaas adigu tiri qaranka iyo Dhulbaante xoogaa. Marka taas waa dhinaca siyaasadda.
Maya. Maya.
Waa ka sheekaysan doonaa. Qarankuna waa qarankeenni. Fiir walaalkay, qarankuna waa qarankeenni, Dhulbaantana waa dadkeenni, Isaaqna waa dadkeenni. Xabaddan muhiimaddu waxaa weeye siyaasaddu ha inoo dambaysee. See ku joojinaa?
Xaaji ma
See ku joojinaa? See xeega loo xagtaa ilkana u nabadgalaan, ciidamadan la kala qaado, shuruud la'aanna lagu joojiyo? In nala dhaho AMISOM ha noo timaado xal maaha. Ee marka waxaa weeye Soomaalida dagaalayso loo kala celiyey, qaran ma nihin, waxba ma nihin. Laakiin innagu haddaan isgaranno rajaaban leenna. Marka waxa weeyaan caqliga aan ka shaqaysiino, Ilaahayna ka cabsanno. Maantana wuxuu yidhi walaalkeed, maantana if birina aakhiro. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr.
Teeda kale Dabcasaro.
Ma yara hadlaa Xaaji Dabacsar?
Burcaawo.
Xaaji Dabacsar, ma yara hadlaa?
Garaadkii soo qaba, garaadkii waa yimi. Sayid Cali soo qaba.
Anaa ka raagay meesha.
Cabdisaaq ha dhamaysta, Cabdisaaq ha dhamaysta.
Anigu kelmadda keliya kusoo gabagabaynaya waxa weeye adduunkii imka casri buu noqday.
Ya.
Waay.
Dadkeennan Soomaaliduna adduunkii casrigii maynu gaadhin, laakiin maxaynu si yaroo habki waynan gaadhnay, manaynu gaadhin, waayo iminka miidiyaha waxaanu isticmaalaynaa si khaldan baynu isticmaalaynaa dhammaanteen. Marka miidiyaha iminka dagaalku wuxuu ka socdaa waa miidiyaha. Miidiyahaasaa buunbuuninaya war inta khayrka aynu furno, war xabadda hala joojiyo labada dhinacba. Taas horta marka hore ku hagaagaya, waayo dadkan iminka intaa talinaysa ama waddankii joogta ama waxay daawanayaanba waa miidiyaha. Miidiyihii bay ka wada arkaya dadkii barooranaya.
Sheekhow, baaraka Allah fiik, soo qabo garaadka. Sheekh, garaadkii ubax buu kuu soo dirayaa.
War waan ka baxay. Dabcan sare waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa yahay. Yaa ku xiga? Jalam jarteen jaladaaroon soo dhowow.
Ha, maya.
Yara hadlaa.
Wax wey eeg iminka
Ninka Isaaq sharaf buu hadlay, si gobnima buu hadlay. Wuxuu yidhi walaalayaal, dil iyo inoodan maaha, walaalayaal aan kala guranno, aan heshiino, aan walaalowno, aan maaragtay dhiigga waa wiil Soomaaliyeed kaa dhimay kugu dhimay. Sharaf buu hadlay. Soo dhowow.
Dabcasarow, hadalka isii. Waxa weeye horta sideedaba dadku waa different level. Adiga waxaan ku xusuusinayaa waxaa jira waxa la yidhahdo aljidaal almaxmuum iyo jidaal almadmuum. Jidaalka maxmuudka ahi waa kan idhaar alxaq, xaqa la sarraysiinayo, xaqa la bayaaniyo. Laakiin madmuumku waa maxay? Marka aad baatil iyo wax joogto. Maraykanka iyo gaaladuna waxay yidhahdaan flow. Ninkan iminka dooduu ku doodayo waa dood bilaa macnaa. Sababtaan kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waxaan wataa Cumar Geelle iyo Dir iyo Guruf Gaaruf oo dhan, Daraawiish baan dilayaa, maatadoodii, dadkoodii, shacabkii mudaaharaadayey. Daaroodow ha damqanina, sheekadu inama khusayso, Daaroodow bilaa dhiig noqda, yani shwayt xamiir daawada walaalihiin baan inagu dilaya, inagu gowracayaaye.
Daarood lama caayine, diryaan la caayin, war diryaan la caayin.
War yaa Ilaahay yaqaani, war Daaroodkaan la sheegayo nabadda diidan.
Saas wey.
War waxaan ku yidhi niyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo dadka xabadda si lagu joojin lahaa kama hadli kartid miya?
Dabcasar, ha iga dhexgelin, isagaba kama dhexgelin. Ninka doodiisaan kuu sheegayaa. Cumar Geelle buu wataa.
War dagaal waa dhacay, waa la dhintay, waa la qaxay, waa la baaba'ay, waa la jabay, dhibaataa dhacday, waa lagu dulmiyey, waa lagaa gardaran yahay, wax kastaa dhacay. War wax kastoo dhaca, wax kastoo dhacay, niyow maqal, wax kastoo dhacay mawduuca ka bixi.
War horta
War wax kastaa dhacay, waa lagu dulmiyey. War maanta ma dhihi kartaa walaalow sida ninkaa Isaaq, walaalow xataa rabti waa i dulmisay dhe, walaalow nabadda baa fiican, ma dhihi kartaa?
Anigu waxaan dhahayaa waxarid almu'miniina cala alqitaal casa allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila.
Oo yaa gaalaa? Ma Isaaq baa gaalaa?
Mi'atu sabr ma Waxa weeye maya, laakiin dhulkaygii iyo dadkaygii
Maya, ma Isaaq baa gaalaa? Niyow mala niyow anigu waa kaa yaabana niyow. Niyow waa shahaada niyow, Ilaahay ka baq, qur-aanka khaldi niyow.
Maya, waxa weeye waxa weeye Xaqii iyo cadaaladii baan kuu sheegayaa. Haadaa qowlullah wa qowlu rasuuli.
Xaqa iyo cadaaladda waa ka hadalnay.
Inaad dhulkaaga iyo dhulkaaga difaacdid.
War waa ka hadalnay. Ninka Isaaq baa kuu sheegay, ku yidhi Dhulbaante in la dulmiyo, in la garaaco, in la qaxiyo, in la baabi'iyo, in madfac lagu garaaco waa khalad buu ku yidhi. Xaggee u socotaa kale marka? Ninkaa kalaa kuula hadlo, wuxuu ku yidhi war wax kastoo dhacayba iminka aan caanaha daba qabanno, waana isdaba qabanno oo walaalowno oo waa kaa dhimaya kugu dhimay, aan walaalowno, heshiino, wax xal aan gaarno. Waa niyow xalka ka hadal niyow.
Okay, adigu ma hadal baa dhegaysanaysaa mise mawaaqic al ard? Waxaan ninkani meesha wuu iska hadlayaa, laakiin dhulka waxa weeye ilaa maanta ay magaaladii soo weerarayaan.
Niyow Ilaahay ka baq niyow. Niyow, muslimiinta waxaan ku leenahay nabad ugu yeer.
Hadday run ka tahay hadduu ilaa maanta magaaladii soo weeraraya, ilaa maanta ayuu magaaladii soo weeraraya, madaafiic la dhacaya. Marka anu ma halkan ka xoogaagan kelmadahan faariqa baa dhegaystaa oo rumaystaa?
Waayahay, nin Culumaa baad qur'aan baad akhrinaysaa, qur'aanka Ilaahay baa na deeqa iyo sunnadee yani la tali. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan.
Waxa weeye
Walaalaha inta la talisid oo waanisid, haddana u caqli celi. Hadday khaldan yihiin u caqli celi walaalka.
Waxa weeye
Walaalow, muslim baa nahay.
falamaa Tabayana falamaa tabayana annahu caduwu lillahi tabara'a minhu.
Walaalow, bishii Ramadaan baa noo dhow. Walaalow, inaan dagaalno waa xaaraan.
Adigu aayadaha
Walaalow, inaan isdulmino waa xaaraan. Walaalow, hooyooyinkan inaan qixino waa xaaraan.
Dabcasaroo qur-aanka iyo qur-aanka dhinac keliya ha ka qaadan, labada dhinacba ka qaado.
Walaalow, madaafiic inaan isku garaacno waa xaaraan. Walaalkaa u caqli celi.
Eeg, waxa weeye caqliga hadduu rabo in caqli loo celiyo, adaa u caqli celinayey. 2, 3, 4 bilood baa qolkaan intaa maalin kasta soo saartid aad ummadda ku qasbaysa inay dhegaystaan. Makaa maxaa ka faa'iiday? Ma ku dhegaysteen markaa lahayd war ciidamada meesha ka taga, war dhulkiinni ku noqda? Makaa dhegaysteen? Ilaa maanta ayay magaaladii garaacayaan.
Horta shiikh ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Ilaa maanta ayay magaaladii madaafiic la dhacayaan. Maxaa ka faa'iiday?
Sugaa dhamaysta. Hadda hadda walaalkayow, hadda walaalkayow, nabadoon noqo, Ilaahay dartiisa nabadoon noqo.
2 bilood ayaa bil Maya, adaa ii nabadoona, aniga adaa intaa la hadlaye, bal ii sheeg maxaa ka faa'iiday?
Waaye, adigu balwaani, adigu waxtaa walaalayaal aan isdayn, walaalayaal, bal adiguna walaalayaal dhe horta bal.
Maya, anigu waxa weeye dadkaygaan la hadlayaa, dadkaygana waxaan u sheegaya jihaadkana waa jihaad xaq, waana ku qasbannahay. Waxa weeye inaynu cirdigeenna iyo dhulkeenna aynu difaacno. Waxaa laga rabaa kuwiina North America jooga salarigu 30 40% waa inuu ciidamada daraawiishta aadaa.
Shiikh ma hadli karaa toban iyo bahasha?
Ayaa
Nimanka North America ka shaqaynaya, meel kasta aad joogtaan, salarigiina, mushaharkiina 40% waa inuu aadaa ciidamada daraawiish weeye. Waxa weeye maato iyo carruur baa la xasuuqayaa, dhul baa la duminayaa. Marka intuu jihaadkaasi socdo waa jihaad fard cayn ayuu ku yahay qof kasta oo dhiig leh oo dadka mataqaanaa ka damqanaya, bal qof kasta oo muslima oo wax garanaya, iskaba dhaaf kay walaala yihiin oo wada dhasheena. Marka ilaa inta dadkaas laga sifaynayo oo ay fahmayaan in aanay dhul dad kale qabsan karin, waxa weeye jihaadku waa inuu socdaa.
Arniyow, arniyow, meel fog baad gaarsiisee. Bal soo dhawow, ninkii xanaaqay baa soo noqday, Sayid Cali baa soo noqday, soo dhawow.
War horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasarow, cafwan, marka hore isaamax. Marka labaad su-aalaha ku weydiinaya adiga kama hadlayo topigan aad meesha ku hayso kama hadlaya anigu. Nimankana hadal hadda naba dhex yaallo. Adiga waxaan ku weydiinayaa
Shiikh anaan hadala dee waxoogaa xaaj mayraad lahaa.
adiga
Anaan hadal gooraane.
Waxaan ku weydiinayaa adiga.
Waa ku siinaya yarkaa Saaqow, wax yar, wax yar, Cabdirasaaqow.
Waraade.
Anaa ka raagay baashe.
Sug, garaad baa hadlaya. Garaadku marka hore uu ka dhacay, garaadka hadalka u leh, garaadka kabacdi hadal.
Soo dhawow.
Bidhaanteeda marka la arkaa dadku wada baalkeebe. Su-aasha ku weydiinaya adiga waxay tahay, waxaa la yidhaha qaran aan qaranka Soomaaliyeed ahayn ma taqaanaa horta?
Maya, caalamka oo dhan wuxuu ictiraafsan yahay dalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay.
Horta qaran ciidan qaran.
United Nationku 200 oo dowladood waxay ictiraafsan yihiin dal la yidhaahdo dalka Soomaaliya, laakiin dal kale oo la ictiraafsan yahay, jamhuuriyad kale oo la ictiraafsan yahay, waa adduunkan ka hadlaya, Maraykan ma joogo, anugu ma jiro.
Okay, ciidan qaran aan ka Soomaaliya ahayn ma taqaanaa adigu? Soomaaliya baa ku taqaanaa any state?
Ciidamo maamul goboleedyo ah oo laakiin lagu tiri kulligood leeyahay waa Soomaaliya, laakiin aan isxukumin oo qabiil walba ciidan gooniya uu leeyahay baa jira oo aan dowlad ka amar qaadan.
Waayahay, ninka ku odhanaya markaa adiga okay, haddaba sababtaad noogu cadaalad falaysid, sababtaad doonaysid inaad wax wanaagsan noo farto maxay tahay, adoo ninkii ila doodayay ama aad wanaag rabtay inaad
Oo aan dowlad ka amar qaadan.
Jabuuti dal maaha miya?
farto ama aniga aad doonaysa inaad wanaag farto?
Waxaan waxay isugu sheekeynayaan baleega.
Walaalkay, waa ku imaanaya Sheekh Isxaaq.
Wareer Budgal
Isxaaq.
war go muddiya adigoo doonaya inaad wanaag sheegto, weliba aan ogahay in dar Ilaahay ay kaa tahay, xigta aysan kaa ahayn. Adoo doonaya nin hadalka ka bilaabaya ciidan qaran iyo dhulbahanta islaayey, ciidan qaran baa la weeraray, ciidan qaran baa magaalada xabadeeyey, Al-Shabaab baa magaalada ku jiray, garaadada nabadiid ahaa, waxaa adoo doonaya inaad iigu garqaado oo isagana aad ka dhegaysato, haddana Markii aanu dabacna qaabka ay u hadlayaan inaan ula hadalno, sababta meed aad u soo boodaysid maxay tahay?
Waxa weeye horta walaalkayow, inama alacmaalu binniyaat. Horta niyaddeenna aan saxno oo Ilaahay horta aan ka cabsanno kulligeen. Ilaahayna abuuray aan ka cabsanno. Waxaa jirta Ilaahay ka cabso iyo rag iska dhici. Oday reer Muduga.
Hadda Ilaahay ka cabsaa si gaar ah annaga noo furaysaa, Daaroodka si gaar u furaysaa Ilaahay ka cabsanaya.
Maya. Maya.
Iyaga Ilaahay maysa ka cabsanayn. Marka waa caytami, midkii walba halkaa soo gala waa caytamaya, maxaa ula hadli weyde?
Horta waan ku dhegaystay, Sayid Caliow, walaalkayow, i dhegaysta wax yar. Ilaahay ka cabso. Ilaahay qofkii ka cabsada guul buu helaya, lagama awood badna qof Ilaahay ka cabsada. Wallaahi aan lagu dhicin, oo bilaahi baan lagu dhicin, oo tallaahi baan lagu dhicin. Qofki Ilaahay ka baqa cizu ku noolaada, sharaf buu ku noolaada, awood buu yeeshaa, karaamuu yeeshaa, geesi weeye, halyeey weeye, lagama adkaado qofki Ilaahay ka cabsada, isagaa adag. Marka nimanka reer Mudugga markii la dhaho "Assalaamu calaykum" bay waxay ku leeyihiin "Salaamacada kaa dambaysa salka saaro." Markaasaad dhihi oo sal la saarta ma leedahay?